22-ka bisha Febraayo oo maanta ku beegan islamarkaana dabaaldega ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo kasoo wareegatay 53 sano oo markii la aasaasay ciidanka asluubta. Munaasabadda ay ugu dabaaldegayeen maanta oo kale qiimaha ay u leedahay waxay ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Munaasabadani waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Axmed Sheekh Sihayaha xilka taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ahna taliyaha ku-xigeenka ciidanka asluubta Cabdikariin Cali Afrax, saraakiil ciidan iyo marsharaf kala duwan oo munaasabadaasi ka qayb galay. Intaysan munaasabadda bilaabanin ayaa barxadda weyn ee xabsiga dhexe magaalada Muqdisho ciidamo ka tirsan kuwa asluubta Soomaaliyeed waxay ku soo bandhigeen gaadakacayaar ay la dhaceen xubnihii kala duwanaa ee munaasabadaasi goobjoog ahaa. Sihayaha taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ayaa salaan sharaf waxa ay ka qaateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Munaasabadda oo lasii gudagelay ayaa qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo goobta hadal ka jeediyay ayaa hambalyo waxay u direen ciidamada asluubta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, islamarkaana ay sheegeen in farxadda ay la qaybsanayaan.
Jaar la ah, marna saaxiib la ah, marna la degan, marna kaba midaba ciidanka asluubta. Farxad gaara ii tahay markaa inaan maanta xafladooda joogo. Waan ognahay ciidanka asluubtu mar ammaankay ka qayb galaan, mar maxaabiistay noo hayaan, mar bulshaday hanuuniyaan intaba. Yacni shaqa aad iyo u ballaaran ayaa ciidanka asluubtu runtii ay u hayaan.
Bacdasalaan, xafladani waxa ay tahay iyo waxa laisugu yimid waqti in laysaga dhumiya maahan, iyadoo dukumenti anaad kolley taliyaha ciidanka akhri doono. Keliya waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo alifleyda dableyda ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ugu horeeyo taliyahooda ciidanka iyo taliya xigeenadooda, anigoo ka wakiil ah dhammaan ciidamada qalabka sida ee howlgallada ku jira ee mataqaana sheego waajibkooda gudanaya, inay wakiil aan u nahay oo aan rabo inaan idinkaga soo hambalyadaasi inay idiin soo direen dhammaan ciidamada qalabka sida idiin soo direen inaad iga guddoontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Idinna waxaan idiin rajaynayaa dee ciidanka asluubta qofkaan aqoonin baa Ilaahay baari waayo loo fasirayaa, laakiin markii uu yaqaano qofka ciidanka asluubta waxaa usoo dhacaya waxa uu yahay. Inta hadda inaan ka tacriifiyo uma baahna. Waa waxyaaba markaan qaar marka sida qaarkood loo sheego, waa ciidanka keliya oo aan is leenahay wax walbuu isku darsaday, hadday barbaarin tahay, hadday beerihii tahay, hadday wax soo saarkii tahay, hadday asluubta hagaajinteeda tahay, iyo haddii ay tahay mataqaana ii sheeg qalab ciidamada qalabka sida waxay ka soo mareen cid hadda loo fasirayo maahan, haddana waa meeshoodii ku jiraan ma garata.
Aan idin iraahdo intii aan idinku ogaa waa ka qurux badantihiin, waa ka sii fiicantihiin, waa ka sii horumarteen. Ilaahay idinkiisana horumarkaas inaad sii wadaan oo marba iyo marka ka dambeeya iyo sanadba sanadka ka dambeeya aada horumar horre ku sii tallaabsataan ayaan idin rajaynayaa.
Siihayaha taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ahna taliyo ku-xigeenka ciidanka asluubta Cabdikariin Cali Afraax oo munaasabadda hadal dheer ka jeediyey ayaa ka sheekeeyey taariikhda ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo xilligani waxyaabaha ay hiigsanayaan.
Ciidanka asluubtu taariikh dheer ayuu leeyahay, isagoo ka mid ah afarta ciidan ee dalkeena ka jirta ee ka qayb qaata howlaha amniga, sugidda maxaanku idhaahdaa ee nabadgelyada. Haddana wuxuu leeyahay howl u gaar ah oo ah maxaanku idhaahdaa wuxuu ka howlgalaa wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka iyo dhammaan garsoorka.
Iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaa gaar u ah xanaaneynta, waxbaridda, dib u dhaqan celinta, dib u bulshaynta maxaabiista, daryeelka iyo xanaanada agoonta iyo ciyaalka derbijiifka ah, kuwa miciinlaawayaasha la yidhaahdo ee cid u gargaarta aan lahayn, ayaa asluubtu daryeeshaa, xanaanaysaa, barbaarisaa ilaa ay gaarsiido heer madaxweyne dalka uu ka noqdo, wasiir uu ka noqdo, xildhibaan uu ka noqdo, sargaalka u sarreeya ciidamada qalabka sida uu ka noqdo. Ciidanka asluubtu waa ciidan wax soo saar. Burburka iyo dalka dib u dhaca ku dhacay ayaa ciidanka asluubta wax soo saarkiisii dib u dhigay. Wuxuu ahaa ciidan yacni kaalmeeya wax soo saarka uu soo saaro qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida. Anoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciidanka asluubta oo taliya xigeenku oo ugu horeeyo, sareeyayaasha, hogaamada, saraakiisha, sotofishaalaha, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo caruurtooda, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ahay waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale idinkoo intaan ka awood badan, ka xoog badan, ka farxad badan, baraare iyo amni iyo nabadgelyo Allah idinku gaarsiiyo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Axmed Sheekh. Waxa uu hambalyo bogaadin u diray ciidamada asluubta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan maadaama maanta ay dabaaldegayaan.
Aad iyo aad baan runtii anigu ugu faraxsanayaan maanta idinkala soo qayb galo xafladan muhiimka ah oo aynu ku xusayno maalintii ciidanka asluubta 53 guuradoodii kasoo wareegtay maalintii ay ciidanka qalabka sida ka mid.
Intay munaasabadda ay socotay ayaa waxaa dhanka amniga sugayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Munaasabadda ayaa ku soo idlaatay jawigii loogu talagalay. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.